Dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici, islamarkaana ka mid ah iskuulada ugu tayada wanaagsan xagga waxbarashada ee ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa u diyaar garoobay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici, Cabdirashiid Cabdi Aadan, ayaa muuqbaahiyaha Jubbaland ugu warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaanka, isagoo dhanka kale ka codsaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare in ay ardayda sameynaya imtixaanka fasalka 12aad ay ku sameeyaan degmada Ceelwaaq, halka sanadihii hore ay aadi jireen degmada Beled Xaawo oo masaafo ahaan ka fog degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayagoo kala kulma caqabado badan oo dhan kastaba ah.
Walaalayaal, iskuulka si fiican buu u socdaa. Imtixaanaadkii kii dugsi hoose iyo kii dugsi sare waa u diyaar garownay, diyaara ayaan u ahnay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare waan ka codsanaynaa, gaar ahaan wasiirka, ballanka u qaaday shilay oo ahayd in 20-ka arday loogu geyn doono imtixaanaadka goobtooda. Dugsiga sare ee Imaamu Shaafici 33 arday ayaa ka diiwaan gashan dugsiga sare. Sanadka hore caqabado ayaana qabtay, waxaana la geeyey dugsiga sare imtixaankiisa, waxaa la geeyey Balaxa, waa la geeyey degmada Balaxa, waa la geeyey. Meesha iyadeed caqabado fara badan ayaan kala kulannay. Xitaa arday waxaa jirta ka haray imtixaanka oo sababtaas oo ah transportka ayay waayeen imtixaanka ka haray. Ilaa 15 arday ayaa rajisgaraysneed, sagaal arday amal ayaa imtixaanka sameeyey, lix camal way ka hareen imtixaanka sanadka hore. Sanadkan inay sidii sanadka hore dhibaatadii na qabsatay inay nagu dhicin, oo maadaama degmo madax bannaan oo toddobada degmo ka mid ah aan ahnay, in imtixaanka noola keena. Wasiirkayna shilay ayuu noo ballan qaaday arrinkaas, asagaa ballan qaaday in 20-ka arday loogu geyn doono meeshooda. Hadda 20 way ka badan yihin, waa 33 arday. Waxaan rabnaa in nala tixgeliyo, maadaama ay Ceel waa ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn gobolka Gedo, oo imtixaanka noola keena, noogula keena goobtime.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.